Tiraahdaa.
Ta upp lite till, men gör det klart.
Abaa maca aniga Xaliimo Shiirtooy le rabaa, wax kale ma raba aniga Xaliimo Shiirtooy.
Ma dhoofaysid haddaba. Intaad Xaliimo raadinayso, Xaliimo kuma dhoofin karto. Xaliimo kuma dhoofinayso.
Waay Xaliimaha ka sharaf badan.
Xaliimo waxayna kuu dhoofinaynin, waxaa loo baahan yahay adu 3 bilood ma rabtaa inaad ku dhoofto? Ilaan anigu waxbaan ku oranaya.
Su'aal, adiga ma Yurub baa joogtaa mise Africa joogtaa? Horta anagoo kugu wareera, ani xaggee joogtaa adiga?
Anigu Yurub baa joogaa.
Inaadeer macaan, qof Yurub jooga maxaa isku sheeganaa marka asmadaa uusa inaadeer macaan inaan wada hadalno hadda. Bas inaadeer inaan wada hadalna hadda aniga khaladaan u arkaa aniga, because qof Yurub joogo ee aniga war tubta waa la xiraaya, maxaa Yurub ku caynaya? War Yurub waa khatar, war Yurub waa khatar, Yurub waa khatar.
Adigu maba xagga lacagtaad ka wada, lacagta la samaynayo waxaa.
Ma inaad waxdaa fiiriya, gabdhaha Yurub ku imaada gabdhaha America isku mid maaha. Gabdhaha America mar walba qurux badan.
Ma qurux ahaan?
Waa qurux ahna, gabdhaha America qurux badan.
Haddaba anigu Yurub baa joogaa, hal gabadh oo iga qurux badan oo Maraykan joogtay tus.
Dadka qurux badan taaday.
Hal gabadh oon ka qurux badan oo iga qurux badan oo Maraykan joogtay igu yeedh hadda, u yeedh, caawa lagu kala tegi maayo.
Alla qadka ii daarmin, alla qadka ii daareen, Amisha ii soo saara. Ma Amisha garta adig?
Amisha waayo Amiishadeenna, Amisha may, Amisha ma gaadho. Amish baa adigu Amish baa ii ballaminaysaa. Amish maaha, Amish ka daa.
Haye.
Tu kale Maraykan ma Amisha ma keliya?
Horta Yurub adaa ugu qurux badan marka runta laga hadlayo. Yurub you are number one, by the way. Yurub marka laga hadlayo you are
Laftirkeeda Amish ka reeb.
Mayda marka hay Miss World yaa gaaro.
Mrs World, Mrs World waa ku Mrs World ma ku noqdaa arrinkaa? Arrinkaa ma ku noqoni?
Ku noqo, haye, Miss World ku noqo, wax dheh carwakaas wax iska dhimis.
Mrs World waa qaata, waa qaata, saaxiibadii wey, waa jecelahay iyada, saasaa ku qaata.
Sacdiye Siman.
Sacdiye Siman ma aqaano.
Ama gabadha fanaanada haddii ruux daacado gooniya kuwiin asturane ayaa gaaro. Laa ilaaha ila Allah, yaa gaari.
Astur waa reer Yurube. Maxaad ku qaadanaysaa?
Hadda Maraykan joogta, haddee hadda Maraykan joogta.
May, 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 iyadu reer Maraykan ma hadda, iyadu waa reer Norway, jaarkayga wey.
Okay, so marka meesha kamacda haddaan joogaa Yurub waxaa ugu qurux badan Kuwiin Asturan.
Yurub Kuwiin Asturan waa ugu qurux badan tahay, absolutely I agree with you. Wallahi, wallahi, welibana ma aha madaxweynuhu mid iga qor, okay? Aniga iyo iyadu weligeed telefonku maanaan wada hadal, Kuwiin Asturan iyo anigu. Hadalkaa maanta iga qora, weligeed telefonku maanaan wada hadal. Hadduu qof bini aadana jiro oo social media joogo, gabadhaas waa bini aadan. Wallahi waa the best human being ever. Wallahi waa qof wanaagsan, waa wataa anu.
Okay, see ku ogaatay inay bini aadan tahay? See ku ogaatay? How you know?
Walaal, dhibaato badan bay iga badbaadisayba. Qaar beri ii tashaday bay iga badbaadisay.
Wallahi de.
Anoon ogeyn, wallahi.
Oh, she's nice. Haye.
Markaasay iisoo marisay, waxay tiri naa isku badnoonaya.
Adiga?
Haa, wallahi.
Alla ku jecliyaa. Haye, istaahil ma ka qurux badan tahay?
Markaa because of that ma ilaabayo. Weligay ma ilaabayo ya.
Carwakaas istaahil ma ka qurux badan tahay?
Istahil waayo.
Akuun istaahil ma taqaanid?
May, ma aqaan istahil waayo.
Walla hadday sheeka bilaabatay intaan istaahil haloo duuba haloo geeyo. Ma istaahilaa yasta maanta?
Ma Diamond, diamond, diamond.
Ma istaahilaa maanta yastay?
Ma diamond ma yasi kare diamond.
Ha.
May, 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 diamond, diamond yaa gaadha? Diamond lama gaadhe.
Wallahi uma wallahi, istaahil waxa keliya loo wareegi kara mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa adiga 24 saacadood hal saac live jaan soo gashay ama 30 daqiiqo ka baxdo. Style biyo cabaysaa any minute, any daqiiqada ku dul taaganta sida korkorkii oo kale. Saas inta kaga dhaansan.
Maya, iyadu xitaa iyadu wax badan bay dheertay walaale. Cududada maad arag oo lugaha maad arag oo kubka maad arag miya nolosha maad shafuuq weeye, nimcatu fashuuq, maasha Allah, waa dhamaystira.
Markaas qof isla soo qora. Haye, manimcat alfashuuq.
Ha.
Manimcat alfashuuq.
Ha, maasha Allah weeye, aad bay u maaragtay u cajiib tahay. Xataa indhaheedii suuraha miyaad arag miya markay saa samayso?
Horta hore sheekaa ku hayaa, horta arrinaa ku hayaa, raba inaan bulshada ka hadlo because falaafkiga duurka si fiican usoo galay. Hadda waa tataabanaya. Horta hore kiis waxaa jiray, guys, Koko Buula walaalkeed, Xasan Buula maa la dhahaa, waxaa kusoo batay bulshadana idin sheegaya.
Gabar bay xiriir ka dhexeeyey ee mataqaana isu shukaansan jireen. Marka asaga wuxuu u haysta gabar, wiilka khaniis dadka ku caayaya khaniis ma ahayn, wuxuu ku shukaansan jiray gabar. Markuu video call ku waco, group ay ahaayeen, waxaa loogu dhiibi jiray gabar kale. Cod nin rag ah wuxuu iska dhigi jiray mataqaanaa dumar, maadaama mataqaanaa dee rag ay maanta jiraan codka dumarka leeyihiin oo mataqaanaa ama sida dumarka u hadli karaan. Waxaa jirtay in laga qabtay muuqaalo aad u fara badan, ilaa shan muuqaal gaarayo. Maantay hay'adda mataqaanaa dee mataqaanaa dowladda, weliba sirdoonka, shaqo aad u fiican ay qabteen, waxayna soo qabteen ninkii falkan ka dambeeyey. Muuqaaladii hal sawiraa faafay oo mataqaanaa media ku faafay. Ninkiina waa la qabtay. Muuqaalada shanta muuqaal waa laga delete gareeyey, caddeenna waa laga.